Alla waa Saxardiid hooyo. Hooyo. Xasan. Saxardiid.
ما شاء الله.
Ciyaalkii soo socdaane.
Guriga ma garanaysaa?
Ninkaas Saxardiida soo ma arkaysid? Intuu carruur dhalay ilaa maanta deris baan nahay. Nimco Ilaahay baa ku dhacday, raggaasi way xanuunsadeen.
Waad fiicantihiin maama xaafadiina aye.
Iska warrama.
Cabdi weeyaan, waa ninkeeni, waxa weeyaan idinka war haye shaqalaanteed. Waxa weeye waa ninkii tabarrucaad maalintiina wax idin keena.
Iska warrama.
Waa ninka ugu wanaagsan.
Fiicantihiin? Daabooga ku qurcanaysaa?
Kan iska cunayana roodhidaas iyo Haa, waxaa
Roodhidan keliya? Kala ku cunta ma jiro.
Sagaashan waa laba intaas saxarji. Cabdi weeyaan, caawimaadku wixii idiin wadan waad ka uu idin siinaya. Markaa isaga ka warhayn markuu Ilaahay wax siiyo kasta uu idiin keeni.
Hooyana awada?
Oo iyo aabba male.
Hooyo aabba ma jiraan?
Mame malaha.
Waa dhintaan miya?
Haa.
Markaa walaalayaa idinka war hayaa?
Saxarji yaa idinka warhaya wax shaqaa waxba waa Ilaahay baa ka warhaya hadda.
Yaa walaal?
Rabbi.
Yaa walaal?
Ilaahay baa ka warhaya.
Subxaan Allah.
Iyo wiilkii kalaas kuna xaguu tegay walaal? Muska socday.
Yaa walaal? Dariskan baa idiin keena.
Ilaahay muslim buu u soo diray, alxamdulilah. Daaradoodii waad arkaysaa see loo qurxiyey, naftoodii waad arkaysaa. Waa kaade ummaddaasi halkay ka soo saartay wax barakale Allah ugu bedelo, jisa Allah khayr. Iyagana caafimaad baanu rajaynaynaa, kuwii xoogooda ka liibaana Allah ka dhigo. Saasaan idinkana idinku ducayna, iyagana aan ugu ducaynayna.
Saxardiid, soo dhowo marka hore.
Maanta waa la arkaa.
Waayo.
Isku mid maaha, aad baan uga fiican maantana, aad uga fiicannahay 100%. Si fiican baa naloo hayey, waana la daryeelayey, waana laga warhayey, doorkaas waana loo imanayey, waxaan u baahnay waana loo keenayey. Si fiican baana loo hayey, naloo dhaqaaliyey. Maantana waan ku mahad, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan la jaan qaadaynaa, si fiican baan u shaqaysanaynaa. Sidii wax naloo idmadayna waan u dirdirgelinayna hadii la yidhaah. Alxamdulilah, wixii naloo idmadaba waan qabsanaynaa, maadaama xoogsatahay inaan kolka horeba xamaalanayna, iminkii ahanteedna waan xamaalanayna.
Insha Allah.
Ahay.
Shaqo meel baa jaad ku geynaynaa.
Alxamdulilah.
Ninkana guri baan iska madiinaya.
Waayo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Markaa dee inaad jaad, walaal, jaadku maad aragta halistiisu leeyahay. Inaad totally ba jaad ka fogaataan sidii ballantu ahayd.
Insha Allah. Insha Allah.
Yaa.
Insha Allah.
Jaadka haddii aad ku noqotaan, meeshiin baad ku noqonaysaan.
Waayo.
Kowdhe. Marka dantiina idinkoo raacanaya jaadka Tabliiq iyo salaad iyo masaajidka iyo uun muxuu ahay shaqadaas aad gelaysaan.
Waa saas weeyaan. Haye. Haye. Haye.
Ya.
Insha Allah.
Soo ballan maaha, walaal?
Ballan weeyaan, ha.
Ya.
Ballan weeyaan, ha. Ninkii kaxeeyey na qacan qabtay ee na garab galay ee naga warhayey ee noo imaanayey na daryeelayey, waxaan codsanaba noo keenayey, maxaad u baahantihiin hadii janna lahaa weeyaan, na garab taagnaa.
Marka anigana xaqa iga oofiya.
Maanta gurigaaga.
Waan oofinayna, waan oofinayna si fiican.
Saa yadhe.
Si fiican baan ku oofinayna.
Sudiba.
Si fiican.
Masha Allah.
Haa, waa lagu tukadaa indhow.
Maasha Allah.
Shaqo kale ma oolin.
Maanta gurigaadii carruurtaadii waa timid.
Insha Allah.
Soo ma?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ha. Farxad ka weli ma jirto.
Maxaad ma jirto.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ha.
Ilaahay baa mahad iska leh.
Hay.
Kuwii raana way soo socdaan. Loo keenayaa.
Insha Allah.
Siiya marka.
Hay.
Dad ku jeceshahay Qur-aanka. Ya. Naasar. Al-akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa garabkayga taagan Saxardiid Saxardiid iyo Xasan ood ogeydeen hadda ka hor meesha ay taagnaayeen aan ka qaadnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaal Soomaaliyeed baa meel ku xareeyey. Maanta waa kuwa iyaga xoog waaweyn oo qurux badan oo sujuudi ka muuqata, qur-aan akhriyaya oo miyirkoodii maskaxdoodiiba usoo noqotay. Ilaahay baa mahad iskale. Dhibka u weyn ee waxa ku hayay ee halkaa gaadhsiiyeyna wuxuu ahaa jaad iyo balwad. Jaad iyo balwad waynu kala tagnay, soo maaha? Alxamdulilah, wax muddo waxay hadda ku xaraysan yihiin 11 bilood mise wataa meelahaas weeyaan ay ku xaraysan yihiin. Halkan ka qaadnay iyo hal maanta siday yihiin difference weyn baa u dhexay. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ducadii dadka islaamka ee Soomaaliyeed ay usoo ducaynayeen iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan gelinay, Ilaahayna nala garab qabtay, waan ku guulaysanay. Walaal Soomaaliyeed oon saaxiibanahay baa kaalinta ugu weyn ka qaatay in maanta ay halkaa yimaadaan. Ducadii walaalaha Soomaaliyeed ay u ducaynayeen sideeda meesha kamayna madhnayn. Waxay maanta usoo noqdeen gurigoodii iyo caruurtoodii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Hal dardaaran aan rabaa inaan kala dardaarmo Saxardiid iyo Xasan iyo cid kasta oo balwad, bahashan balwadda la yidhahdo, jaadka iyo hurdo la'aanta iyo nidaamkan hadda Soomaalida sida ba'an inoo saameeyey, heer waxuu gaadhaa dadka uu meel adag uu geeyo. Ilaahay waxaan ka magan gallay balwadahaas halista ah in ay naga yaraadaan. Kolley lama joojin karee. Saxardiidna waxaan ka ballan ii ballan qaadeen iyo Xasan ya. Ilaahay baa mahad iskale. Nuurkooda iyo quruxdooda waad aragtaan saaxiibaday. Shaqana waan gelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saxardiidna leebaajaan geynaynaa, Xasanna guri baa la geyn oo ilaalin inay de ciyaalkoodii iyo reerahoodii dhaqanayaan. Shaqanaan usoo helnay. Wixii kale hawl ahee tabliiq ahee masaajidadiinni iyo hawlihiinni sidoodii bay ahaanayaan. Ilaahay baa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay baa maanta guushaas weyn ee ah aad aragtaan weyn ee saaxiibadaya siday shalay ahaayeen iyo siday maanta yihiin, daroogada iyo jaadku halka balwadda ku daray.
Soomaalida ku hayso dadkan meesha laga soo qaaday iyo halkay maanta marayaan meel isku dhow iyo wax macnaha isku soo qaban kara maaha. Marka balwadda Soomaalidu dhibka ay ku hayso, dadku waxay ka fikiraan waxbaan ka xoroobayaa, waddan baan ka xoroobayaa, jabhad baan ka xoroobayaa, maxay baan ka xoroobayaa ka fikiraan. Soomaalida dhibka keliya ta haystaa waa balwadda. Balwaddu waa wax u baahan in qofka laga xoreeyo. Kuwan maanta marka haddii laga xoreeyey, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuuna Ilaahay dib ugu celin, inuuna Ilaahay dib iyaga ugu celin xoraynta. Laakiin dadku ay daydayaan waddan baan ka xoroobaynaa, qowmiyadaan ka xoroobaynaa, maxay baan ka xoroobaynaa, wax kaloo laga xoroobayaa ma jiro. Muhiimaddu waa in balwad laga xoroobo. Dadka balwadda Ilaahay ka caafiyaan leh. Bilahi tawfiiq.
Sida sigaarku dhibkuu leeyahay qofkii arkuun baa wax ka sheegi karaa, ma fahamtay? Kaan arkin waxaa kama sheegi kara, laakiin qofkii arkay dhibaatadii iyo magaratay mushkiladda uu leeyahay waa soo aragnay. Dibna haddii Ilaahay yidhaah ugu laabmi mayno. Waxaan u dirayaa inay ka tanaasulaan, iska daayaan, magarata, dadka bilaawabadda ah sidoo kale noqdaan, taasaan u faraya.